Waxay ila muuqdaan, walaashay, waa mahadsan tahay. Annaga dee waxaan sugaynay dastuur la qabyatiraayo. Qabyatiridna afka Soomaaliga waa wax la garanayo, waa wax ka maqan dastuurka in la dhamaystiro, oo ah 9 qodoba ugu muhiimsan oo dastuurkan in laga wada hadlo ay aheedo. Inta badan sida loo qaybinayo awoodaha, sida loo qaybinayo khayraadka iyo sida loo qaybinayo dakhliga, xooggooda intaasuu ku salaysnaa oo ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Inta badan nuxurka dastuurka qabitirkiisa u baahnaa waa intaas markii la yidhaahdo arrimaha siyaasadda. In kale waa jirtay oo hadda annagaba aan taageersannahay oo ah luqadda iyo sixitaan u baahan yahay iyo siiqooyinka iyo waxaas la xiriira, taas dhib weyn kama jiro. Baarlamaanadii hore iyo guddiyadii hore oo dib u eegistani qodobadaas khiyaaraaday ka keeneen kala duwan oo sagaalka ah, wayna yaaleen, laakiin hadda waxa dhacay waxay tahay waxaa la bedel.